Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa isla Daahir, isla socdaal, isla abtidoon idinla nabad waarta iyo nolol qiimo. Soo dhawaada walaalayaal. Intaa kadib waxaan doonayaa in aan labeeyo ama saddexeeyo kiliibkii afar jirkii la hadlayay afar jirada ama hadaladii ciyigii waa ka beriyey ninkii cunay baa ka liita ee Fahad Yaasiin. Ibni aadamku hadalka buu isku afkartaa, waxna ku fahmaa, xayawaankuna urta. Sidaa darteed ibni aadam baynu nahay, waana arrin aynu leenahay. Arrinkii uu ka hadlay Fahad Yaasiin waa dowladnimadeenii, waa dadkeennii iyo dhiigoodii, waa qarannimadeenii, waa khatarihii lasoo maray, waa khataraha lagu jiro. Waxa uu ka hadlaya weli khatar baa lagu jiraa, waa khatartii uu qeybta ka ahaa ama aan ku tuhmaynay. Taasi marka waxay ina faraysaa waa in aynu focuska saaraa wixii dhacay, waxaynu ku jirra iyo waxa soo socda. Waxa lasoo dhaafay waa agabka, waxa soo socda loo adeegsado. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan isku qabto, inaan ka hadlo kiliibkii afraad ee uu ka hadlayay, aniga oo kuwiisa kale kasoo qaadanaya qayba yaryar si aan u wada fahanno kiliibka afraad iyo macnihiisa ama Fahad Yaasiin iyo doodihiisa, wixii ka waaqica, wixii suurtagalka ah, wixii sax ka ah ama loo qaadan kara wax sax. Fahad Yaasiin doodiisii kiliibka afraad ee uu duubay inta aanan gelin, horta waxaan caddaynayaa Fahad Yaasiin anigu waxaan u haystay, ama dad badan waxay u haysteen oo laga dhigayay, anigu uma haysan, dad badan waxay ka dhigayeen nin qamarji ah oo aan caadi ahayn. Aniga waxaan dhihi jiray, waliba ninkan maxaa gooni idin tusay? Ninkani waa maxay awoodaha uu leeyahay? Maxaad Farmaajo oran weydeen? Waa idinka la aadaya Fahad. Nimayo waa ii markhaati, Fahad wuu ii markhaati kacay. Fahad haddaad qamarji u haysateen, horta muuqaalkiisa ayuu la caqliyahay. Dadka noocaa u samaysane salfuuca ah, Soomaalidu dhaqan wax kalay u taqaanaa. Fahad markii aan u fiirsaday hadalkiisa, dadkii khatarta uu arkayay, dadkii uu arkayay maaragtay waxaa la yidhaahdo qamarjiga, horta intii caqliga way u caddaatay. Intaan ugu aragtida aan anigu ka qabay iyo inuusan wax weyn Fahad ahayn. Wallahi marmar xataa adeeg naftirkaaga ku qabadsiinaya markay ku yidhahdaan waa khatar, waa balaayo, waa qamarji, adiga naftirkaaga markay kugu bataan beentii la buunbuuniyo, adiga naftirkaaga dhegahaaga marka dambe la qabsanaysaa. Nacam, haa, mar qaarkood ninku malaha waa isdhihi jiray, laakiin warar bulcisa Fahad in uusan awoodahaas lahayn, inuusan wax anigu waan arkay. Laakiin waxaa ii soo baxay saddex shay. Kow, Fahad qofkii aan qiyaasaya inuu yahay, Fahad inuu muuqaalkiisa la caqli yahay, Fahad inuusan qamarji ahayn. Muxuu ahaa institutionkii burburay ee isagu uu qeybta ka ahaa ee uu madaxa ugu sarreeya uu ahaa ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sababihii ay u burbureen iyo cuqaashii dadkii caqli celinta iyo talada siinayay inay taladu noocaan ahayd oo Biixi iyo asiga iyo Yaasiin Farey, Yaasiin weliba kuma jirin ninka la yidhahdo haddii lay ku roon yahay, muxuu ahaa Jiis, maxaa dhihi jiray, Kolole Jiis, muxuu ahaa dadka noocaas ah, ninka la oran jiray magaciisa isheeg, Cali Geedi. Burburkaas caqliga noocaas inuu burburkaa keenayo iyo in Xasan Sheekh laba jeer kusoo noqdo, caqliyadii keentay aniga halkaa iga soo baxday in Xasan Sheekh Maxamuud uu noqdo madaxweynihii taariikhiga ahaa ee laba jeer soo noqday. Kow, khaladaadkii meeshaa ka dhacay ee Farmaajo keenay baa horta Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer waa sababihii bay ka mid yihiin, ama sababaha ugu waaweyn baa la odhan karaa. Waa caqliga noocaas ah Ee sidaa u hadlaya, ee sidaa dan mooday, ee sidaa dadka raba inay waaqac uga dhigaan, caqligii meesha ka talinayay iyo institutionkii burburay uu hoggaanka ka ahaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo taa iyo dadkii la talinayay intaba noocaanay ahayn. Waa noocan oo laysu geeyey, noocan oo laysu geeyey oo wax isku oon waxba isku biirin karin. De Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, ma caqliga noocaasaad dhegaysanayseen baa lala gola iman karaa oo dad laysku dayi karaa, yani in laysku dayi karaa in lagu mayrto, in layska mayro haddii lay ku reen dembiga? Ma noocaasa laysku dayi karaa? Ma sidaanoo kaleetaa looga badbaadi karaa maaragtay, muxuu ahaa, khalad aad ku dhacday ama aadan xataa ku dhicin? Ma sidaan loo badbaadiyaa? Masaasaa ma luuqadaas iyo noocaasa wax ma waxaana iibsamaya? Sababaha aan ku iibsaman bal aan ku tuso. Marka dad aaminsan tahay inay iibsamayaan, sababaha aanay ku iibsanayn. Kan shanaad ha ii dambeeyo, kan afraad ha ii dambeeyo, kii saddexaad aan qodob ka soo qaato. Horta marka horeysa, wariyaha ninkan wuxuu aaminsan yahay Majeerteenku dadka waa ugu munaafaqad badan yahay ee munaafaqada ha kula daadaheeyo, laakiin waa lunsan yahay. Majeerteen waa dad Soomaaliyeed, cid ay ka caqli badan yihiin, cid ay ka maarata xariifsan yihiin, cid waa iska waxaa la yidhahdaa afkaarta jahliga ah ee caatada ah ee liidata ee casra jaahiliga dadka liita laga dhaadhiciyay ee baaba ah baa la yidhahdaa. Majeerteen ummadda Soomaaliyeed ka mid yahay, kamana khiyaano badna, kamana munaafaqad badna, kamana xariifsana. War dadkaasu dee la mid yahay, laakiin qofku markuu iska maqlo iskana hooseeyo de waa iska maaragtay ah. Marka waxaan leeyahay arrinkaa isaga ahi taa horta saasuu horta usoo kaxaysta ninkan. Su-aalahana su-aala uu soo qortay bay ahayd, jawaabahoodana halkaana igu yar geeji, halkaana igu yar qabo, sidaana idheh, dabeetana sida si ay u gadanto astahil jokerkani, astahil jokerkana si u iibsamo. Film iska noocaas waa film yaroo caata waa noocaas. Waaya, su-aasha isagoo uu soo dhigtay haddana uu ka jawaabayay ee ahayd: maxaad mar hore u sheegi weysay oo inta aad xilka joogtay aada u sheegi weysay oo markii ra-iisul wasaare Roble kaa codsaday aada u sheegi weysay? Waxaan doonayay, buu yidhi, in aan ka sheego golihii amniga qaranka. Golihii amniga qaranku goormuu burburay? Yayse ahaayeen? Yay ahaayeen golihii amniga qaranku? Goormayse burbureen? Golihii amniga qaranku waxay ahaayeen golihii waxaa loodhan jiray golihii wadatashiga qarankaa loodhan jiray. Waxaa ku midaysnaa maamul goboleedada, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo gobolka Banaadir baa ku midaysnaa iyo taliyayaasha ciidamada, intaasoo ku midaysnaa. Waxaa la odhan jiray Farmaajo wuxuu u rogay golaha amniga qaranka, sida aan jeclahay labada taas sidaasay ahayd. Waxayna ahayd saddexdii biloodba in mar la kulmo. Farmaajaa diiday oo yiri maya, waxaa loo bedelay igala hadal gobolkaa, igala hadal iyo amnigaagu u bedelay. Maamul goboleedada israacsanaadaan iyo waxa isu diidanaa. Anigu weliba ku raacsanaa maamul goboleedo shar isu kaashada aniga ahaan, laakiin de ka hadli mayo siyaasadayda iyo siyaasadda qof kale ee waxaan ka hadlayaa keliya clipkan Fahad iyo wixii uu lahaa, wixii ka suurtagal ahaa. Golihii wadatashiga qaranka ayaa la odhan jiray, dabeetana wuxuu u bedelay golihii amniga qaranka, waana lagu kala tegay. Waa tii uu casuumay isagu, waa tay iman waayeen, waa tii lagu kala dhaqaaqay. Horta maba jirinba gole amni oo sax ah oo jira oo aan Farmaajo ahayn iyo taliyayaasha isagu uu xukumayay kan iyo muxuu ahaa agaasimaha oo isaga ah iyo muxuu ahaa ninka la odhan jiray ii sheeg Xijaab iyo wixii asiga adiga wixiisii. Anigu hadda yaanan yeey iyo ey iyo waxba yaanan ku mataalayna ibni aadamka noocaas ahaa ee isagu uu hogaaminayay, dadkaasa u ahaa keliya. Golahaasi wuu baaba'ay, maba jirinba gola baaba'ay baan wax ka dhex sheegi lahaa. Sax maaha, sax maaha.
Way ula ekoonaatayoo sida keliya dhihi kara yahay. Weliba kelmad jees jees ah, si jees jees ula hadlay Roble. Waana de Roblena waa iska ogtihiin oo adhowtan isaga ka hadli doonaa. Marka horta waxba ma jirno, meel la keli lahay meeshaan ma jirin oo gabadha maaragtay gabadha dilkaas gabadhaas meel uu ka sheegi karay. Wuxuu yidhi golaha amniga qarankan ka sheegi lahaa. Golaha amniga qaranka maba jirinba, goror uu burburayba. Ma Farmaajan u sheegi lahaaba yaan u sheegi lahaa. Markaasna waa marka uu sheegayna waa markii la kala tegay ee la kala dhaqaaqay weeye, ee aan Rooble lagala soo hoos baxay, ee Badbaado Qaran ay kala hoos baxday Rooble. Marka taa horta waxba kama jiraan, waa ciyiga waa ka beriyey ma ahane, waa ben wey. Ciyigii waa ka beriyey waxaa la yidhahdaa horta ciyigii waa ka beriyey aan kugu celiya ciyigii waa ka beriyey waxaa la yidhahdaa bal mathalan reer baad waxaa jira dadku isku deeqsinimo ma ahee, way kala duwan yihiin. Nin baa reer usoo hoyanaya ama rag baa reer usoo hoyanaya. Dabeeto waxaa laga yaabaa in yaroo aan wax yaroon badnayn inay haystaan, dabeetana ay ka shakiyaan oo ay yidhahdaan waar intan idinka idinkuma filay, martidii qadiyaan. Dabeetana markii reerka dadka markay iska seexdaan martida ahaa, meelaha qaarkood baa dhaqankaa laga sheegayay, waagu markuu beriyo waa meelaha lahjadaasi ka jirto, lahjadan dad baa iskale meelaha ka jirto hadda dhaqanadani maraha ka suurta galaanay maraha qaarkood. Anigu dhaqankaa maarag, laakiin kelmadda af Soomaali ahaan baan qeexaya. Marka dadkaasi markay iska seexdaan, waagu markuu beriyo ee ay ogaadaan reerkan in ay maaragtay wixii hore ku filan yihiin, bay u geeyaan martidii. Marka waxaa la yidhahdaa ciyigii waa ka beriyey, ninkii cunay baa ka liita. Xalayda inay siiyaan bay ahayd, xalay inay siiyaan bay. Sidaa darteed bay ku noqotay ciyigii waa ka beriyey. Waxaa kaloo la yidhahdaa wixii qurmana waa la yidhahdaa in markaa cunan mayn, in cunmi karayn markaas waa ka beriyey, yani xilligoodii la cunay, xilligoodii ku habboonaayeen weeye wax. Marka hadalka Fahad wuxuu u qaybsan yahay ciyigii waa ka beriyey oo aan hadal haddii isagu sida u doodaya hadda oo uu leeyahay aniga maaha ina iyaga yahay, waxay ahayd markaasay ahayd inuu sheego oo maanta waa ciyigii waa ka beriyey, ciddii cuntaana ka liidataa waxa uu sheegayo qaadata dee. Sida kaleetana saxba ma ahan, suurtagalna ma ahan waxa uu sheegay sideedaba intay siday u badan yihiin. Sababahana waa ku tusaya. Kow, horta golihii amniga uu sheegaya aniga ku sheegay lama geen karin, maba jirinba golihii amniga qaranka u lahaa. Waxaa la odhan jiray ka hor golihii oo lagu kala tegay, golihii wadatashiga qaranka loo jiray maamul goboleedada. Taariikhda da wayn wada haynaa oo wayn wada ognahay. Waa lagu diriray, waa tii maamul goboleedada u casuumay, waa tii u iman waayeen, waa kii yidhi sanadkiiba mar baynu is arkaynaa, 3 bilood baan mar is arkaynaa bay yidhahdeen. Waana golaha wadatashiga qaranka. Isagoon wuxuu yidhi may, amniga qaranka weeye, sanadkiina mar baynu is arkaynaa, haskeena waalina naga waalina. Dabeetana waa lagu kala raajay. Marka anigu golahaas ma garanayo uu geyn lahaa. Taas waa halkaasaynu uga gudbaynaa, maba jiraba. Kan labaad malaa isaga iyo kii yaraaye muxuu ahaa Warsangeli baa mise waa Dhulbahanta garmay u hadli jiray iyo Caliyare iyo gruubkaas haddii loo keeni lahaa ya taa xaggaa iga dhig. Intaa halkaasaan taa uga gudbayaa. Roble iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo berigaa gabadhaa la dilay maxay ahaayeen? Maxay qaban kareen? Alcadaala waa kuma? Halka haddana inu aadno. Alcadaala horta wuxuu ahaa taabac buu ahaa. Alcadaala iyo Roble iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo isku miis bay taagnaayeen, isku meel bay ahaayeen. Ninka la yidhaha Mahad Salaadna wuxuu dhex joogay ciidamadii dhalinyaradii Murursade, ciidamadii Barmuuda buu dhex joogayo. Halkaasuu nimankaasuu ku dhex jiray oo isagaaba la weerarayay, ciidankaasuu bartanka kaga jira, halkaasuu joogay. Laba kale fog bay horta ahaayeen isaga iyo Alcadaala iyo Rooble. Markii gabadhaa la dilay, dad isi salaama iyo dad isku dhaqan ah iyo dad isku ujeeddo ah ma ahayn. Ciidankiisuna ciidanka Barmuuday ahaayeen ee Murursade. Haddii Ilahay kuu roon yahay, markii waxay iska tagtay labadii sano markii lagu darsanayay iyo ka hor bay ahayd Ikraan. Markii labada sano lagu darsanayay Rooble Iyo Alcadaala iyo ninkii Ofu, ninkiis magaci muxuu ahaa la oran jiray, wasiirkii cadaaladda ninkii markaa ahaa, haddii lay ku ron yahay Fahad Yaasiin, Farmaajo, de way midaysnaayeen, dad midaysan bay ahaayeen. Mursal, Caliyare, waxaas isku wada group bay ahaayeen. Meel ay iska soo geli karaan iyo meel ay iskaga iman karaan Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo ninka la yidhahdo haddii lay ku ron yahay Roble, meeshaas ma jirinba. Xaggaa yardayda waa suurtagal. Roble muxuu ku yeelan karaa qadiyadan? Muxuu ku yeelan karaa Roble? Nin waxaan fulin karaa maba ahba. Roble wuxuu ahaa nin baadiye ka yimid, meel miyiga laga keenay oo kaleeto, oo garoon weyn oo ku dhex yaalla Argentine yah Buenos Aires bartankeedii la geeyey oo banooni loo dhigay oo lili ku ciyaar, oo hadba dhinac iskaga cararaya sida dibigu ahaa, oo wax uusan aqoon lasoo dhex dhigay, isagaaba ku dhex waashay meesha, waa ku dhex waashay. Wuxuusan aqoon u lahayn, wuxuusan hidda u lahayn, wuxuusan isir u lahayn, sideedaba isirba u lahayn. Qofku waa inuu aabihii awowgii wax aanu shuqulba ku lahayn buu bartanka kasoo galay, isagaaba ku dhex waashayba. Waxaanba allihii ka alle ninkaasuu iska taabacay, ninkaasa ikeenala. Waa isaga Cabdiraxmaan Dheere isla socdeen, waa tii Jaziira looga shahaadinayay, waa tii markii dambe sidai maaragtay qoolleydii hadba aan badar ugu daadinayno, ugu daadinayno, loogu daadinayay, loogu daadinayay, dadaqana waa kuwii kusoo xargeliyay. Saasuu ku yeesheen. Waa tii war meesha adigu iska horkac fila ku qaadaya. Berigii Khayrka uu yidhi doorasho loo dhan yahay waa in la galo, wax ku darsayana ma qaadan doonaan dadku, ee uu shaqada ku waayay anigoo og. Marka waxaan rabaa shaqada markaad weydo, aniga sheekada waxay ila muuqataa ninka la Fahad Yaasiin wabaadii aan arkayey iyo jamiistii Farmaajo markay ugu dambaysa ka muuqatay baa meeshan waa wabaadii markii shaqada la waayo gariirkii ka dhacaya ninka la yidhahdo muxuu Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gargariirkii ka dhacaya markii shaqada laga qaado. Haddii la idinkeeda leeyahay dee wixii wabaa dhacayay, anugu alla ilahay horta ugu jeclaa nin gobonnimo meesha kaga tegay ee aan shalay ninkaas Khayraan ka arkay oo anigoo og, anigoo og, anigoo og uu yiri waan ka tegay. Adinku waa isku qabiil dhaha haddaad doontaan, laakiin de fursad wuxuu kaga tegay isagoon jamiis lahayn. Maalin dhoweed aniga seedigay u arkaysan de meesha markuu fadhiyay waxaa ka muuqday gebigiisu aad moodo in kaneeca cuntay, in ay baarkii uu ku dhacay la dhihi jiray magaceedii jadeeca ku dhacday aad moodo, gebigiisu isku jabsanaa. Kursigana dhibtan leh, kursigan markii lagaa qaaday dhibaatana ka timaadaa sideedaba. Bal maxaa Sheekh Cusmaan Jawaari dib u daawada, bal Mursal dib u eega, bal Farmaajo dib u eega, bal hadda wabaada kala daya, bal ninkan daya, bal Xundubay fiiriya. War wabaadan nin raga unbaa ka baxa. Hadda waxaa haysta ninka la yidhaha saaxiibkay Fahad Shuluqna waa intaas. Laakiin anigu waxaa igala fiicneed, waxaan is iri war ma afar jiruu la hadlaya? Wallaahi wa billahi, ma afar jiruu ninku la hadlaya? War minan dad waaweyn la hadlaya. Waxaan rabaa marka inaan waxay kusii socdo Roble xaqba Roble mu'aamarad iyo howsheed iyo nin saas u samaysan ama samayn kara ama ka hortegi karo, badbaadin kara ama wallaahi baan ahaynba umaba samaysnaba. War waa ninkaas maskiinka oo dudumada laga soo hoos kaxiyo, isbartiibada la dhex geeyey, kubad loo dhiibay, Maradona iyo laga hor keenayo, meeluu kubadda la aada gooshuba xataa dhinacay ka jirtaan aqoon in lagu danaystaa loo keenay, Farmaaja u keenay. Markii dambe waa lagala hoos baxay. That's all. Nin waxaan filimadan wadi kara waa yes. Groupkan kaleeto oo nimanka la yidhahda Mahad Salaad iyo waa yaqaaniin alaabta soo yaqaan, waa alaabta Qalbi Dhagax, laakiin iyaga naftirkoodu mu'aamarada ay sameeyaan ma difaacan yaqaanaan. Hadda waa kuwa wata haddana Qalbi Dhagaxe Xasan Sheekha yiri. Waxaa la rabaa fiiri, mu'aamarad marka la difaacayaan rabaa inaan tusiyo mu'aamarad marka la samaynayo ama la difaacayo. Mu'aamarad marka la samaynayo sida Mahad Salaad iyo u sameeyeen baa loo sameeyaa, saa la iskaga difaacaa. Fahad Yaasin ta laga rabaa waxay ahayd markii Qalbi Dhagax la dhiibay, haddaad xasuusataan Soomaaliyeed, ama Qalbi Dhagax dhoofay ama mu'aamaradii Qalbi Dhagax la keenay, waxaa ka horeysay Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, ninka la ina Odowaa oo tegay Jigjiga, islamarkaasna xaaraantinimeeyey oo ONLF iyaga iyo Al-Shabaab ay isku mid yihiin sheegay. Xamarna waa ka yiri Maxamed Cabdullahi, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii haddaba la dhiibay, waa ti confe waxaa ka dambeeyey Etoobiya, Tigreegii joogay, Gabre ka mid yahay iyo ragga odayaasha ah oo isla qabanqaabiyo, Gabre oo atooro u ahaa ama kaabaladar u ahaa. Waa la buxeeyey ninka, waa la dhiibay, waa kacday Soomaalidii. Soomaalidii markay kacday 11 maalmood dabadeed, 11, iyadoo ay dowladdu aamusan tahay, juuq iyo jac dhehda adahay, baa waxaa hadlay amuurtaas waxaa ka fuliyey ninka la yidhaahdo agaasimihii nabad sugidda Sanbaloolshe. Ninka anigu aan mucaaradka nimankaa jira ugu jeclahay wax ka fuliyey oo amuurtan wax uga jiray. 11 iyadoo magaaladay kacsan tahay, dowladduna joog iyo jaa aanay dhihi karin, baa waxaa dhacay, haddaad xasuusataan, wasiirkii arrimaha dibadda miyo amase wasiirkii arrimaha gudaha ee Etoobiya ayaa saxay. Markaasuu yiri waa sax, annaga iyo Soomaaliya ayaana ka heshiinay in lasoo dhiibo. La fiirsaan, dib oo xasuusta, inna loo soo dhiibo annaga dowladda ka wada tashanay. Waa qarxin dowladdiiya mogta, waa sii iftiimin, waa toosh kusii daaris. Muxuu sameeyey Xasan Cali Khayre? Dib oo xasuusta marka, waa tii intii aan la samaynin, intii aan uusan Xasan ficil qaadan ayaa waxa dhacay, waa tii waraysi Xasan Cali Khayre in laga qaadana dhacay. Uu iska duwayo, wuxuu iska duway ninka la yidhahdo haddii lay kuu roon yahay. Waa sida hadda waraysigan camal anigu saan u arko, sida waraysigan oo maaragtay ii sheegay Fahad Yaasiin igu duw camal sheekada ah, ninka la yidhahdo waxaan adaa geystay ka dabaalo. Sanbaloolshe waa kii ka hadlay ee yiri annagoo nabad sugidii ayay ahayd, shuqulna kuma lahayn banaankan kana. Waa run inay arrintan rag gaarihi ay wadeen, Ilaahayna ninkaa kale ka badbaadiyey oo Xasan Cali Khayre ah, maadaama ay Cabdi Xaashi iyo sheegeen, maadaama dadkii fuliyey ay sheegeen, maadaama aysan Farmaajo iyo Sanbaloolshe aysan soo dhaafin, maadaama arrinkaa uu nin odaygaasi kala caddeeyey Cabdi Xaashi iyo raggii intii dee lagala kulmay arrintaas ay ka wada hadleen. Waa kii isagoo ka hadlay, waa kii ka hadlay Sanbaloolshe. Sanbaloolshe markii uu ka hadlay marka, Xasan Cali Khayre wuxuu qabtay golaha wasiirada ayuu wuxuu qabtay guddoon shir. Waxaan u malaynayaa inay ahayd khamiisihii ay kulmi jireen ee ahayd muxuu ahaa kulankii wasiirada, wiig bay lahaan jireen mise labo maalintii isku yeeray. Projecti baa laga daaray haddaad xasuusataan, isagoo ku caddaynayo oo ay ka muuqdaan Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, ninka la yidhahdo haddii ku rooy, raggii iyaga ahaa intoodii de oo Jigjiga jooga, oo arrinkii ay nimankaasi meel dhigeen beri. Markaasuu wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre, horteen baa arrinkan la go-aamiyey, way naga horeysay dowlado hore, waxaa ku heshiiya xukuumaddeenii hore iyo xukuumaddan Etoobiya ka jirta. Halkaasuu ku caddeeyey projectigu buu meesha uga daaray si uu dadka Soomaaliyeed uga caddeeyo inaysan arrinkani maanta ka bilaaban oo ayna laf in la mamnuuco, in maaragtay haddii kuu ron yahay ee Al-Shabaab lala simay, inay argagixiso tahay, inaysan maanta ahayna rag hore ka dhigeen oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa imika boodboodaya Mahad Salaad iyo inay ka dhigeen. Projectkaasuu dadka u jeediyay, wuxuu warta waa taas, waa inaga horeysa arrintan. Taasoo kalaa laga rabay Fahad Yaasiin in layskaga duwo raganimada noocaas ahaa, wax iskaga difaaca maahe wabaa wax layskaga difaaco wabaa. Hadday mu'aamaro tahay, mu'aamarad saasoo kale layskaga leexiyaa, laakiin afar jir afar jira la hadlaya iyo hadaaq jalacsan oo caata ah looma baahnay. Aniga aragtidayda wey, da qof walba caqli galan hadda sidaas ila noqonaysaa oo maan iyo maskaxa iyo caqli leh iyo waayo aragnimo. Afar jiradan baa waxaa afar jirada heesa ku qaadaya, yaa naga baacow, yaa naga aamus yeelay. Maadaama waqtigii socday, Clipka afraad baan doonayaa inaan kusoo gabangabeeyo.
4 daqiiqo. Wuxuu yidhi clipka afraad wuxuu ku celceliyey, wuxuu yidhi Mahad Salaad wuxuu ahaa argagixiso, wuxuu la shaqeynaya Al-Shabaab, waynu ogeyn. Wuxuu dili rabay ra-iisul wasaaraha, wuxuu dili rabay madaxweyne, wuxuu ahaa ninka agaasima iibiya hubka iyo qaraxyada magaalada Muqdisho, wuuna ogaa inaan ogna. Ilahay baan kugu dhashay, fiiriya bal caqliyadda noocaasa fiiri. Haddi ogo, waa agaasimihii nabad sugidda Soomaaliyeed, wuxuuna ogaa inuu xasaanad leeyahay oo xasaanad buu ku baxsanaya. Waa maxay xasaanadda difaacaysa qaraxyada magaalada Muqdisho lala dhacay, gowraca dadka Soomaaliyeed ee meeshaa ka socda, qaraxyada aan kala go'a lahayn ee dad aan kun ka yarayn maalin ku dhimanayaan, dembiga intaa la eg xasaanadda difaacaysa ee xildhibaan dalkeebaa qaba? Ma keenan qaba? Waa xaggee xaguu ka sheekeynaya? 4 jir ma aan markaas, 2 jirow tegay, 4 jirkaaba roonay. Haddii aan qaban lahaynna waxaa nala dhihi lahaa nin mucaaradahu qabtay. Ilaahan kuu dhashay, bal caqlidaas fiiri. War Cabdiraxmaan Cabdishakuuro ayaan faataabaq iyo heelle heelley bilaabaya, cagta la mariyay, waa ogeydeen nin qaraxya samaynaya oo maaragtay sheeg baabuurta. War waxaan uu sheegayo ma xasaanad difaacaysaa jirta? Absolutely no, waxba kama jiraan, xasaanad difaacaysa ma jirto, waa beentiis wey. Wallaahi baana xasaanad difaacaysaa jirta. Muxuu usoo qaban waaye? Maxaa loo soo qaban waaye? Waa ogeyn, waa ogeyn, intaasaan ogeyn. Waxaan uga leexanaynay nin mucaaraday soo qabteen baa la odhan lahaa. Ha jiljilaaca noocaas abo shaashlay shaashlay, xaggee sheekadaas, xaggee laga qoraa sheekadii shaashlayd oo weliba caataha la yidhahdaa? Antaad Shabaab hadduusan hadda gelin, shuqul kuma lahayn, shuqul kuma lahayn, fursaddanna ma uusan haysan. Nin dowladdan inuu dunta rabo waa ahaa, nin la dagaalamaya waa ahaa, nin qaab daran oo dhib badan waa ahaa, laakiin ninka weliba ugu daacadsan buu ahaa. Mararka qaarkood xataa waxa runta waxa isaga oo ku jira xumaanta ku jirta xataa sheega ninka yiriyuu ahaa. Anigu dabada ninkii dameerka ku maamaahay dabada basaaska laga mariyay, war anu nimankaas eriyeynu isleenahay ma nacayb kala wadana u qabno. Waana nin kaalin buuxda ka qaatay ciidamadii Badbaado Qaran. Runta markaas waa calaacal baa la yidhahdaa, waxaan wax nin weynu ku hadlo ma ahan. Annaguna waa yeel baynu soo gaarray, dee caruur mihin. Anigu waxaan oran lahaa marka, haddii ay tahay xasaanadda in lagu difaaci karo Shabaab oo la ogyahay oo aan loo dhowaan karin ninka Shabaab horuu marinaya, maxay tahay hay-adda NISA? Maxayse tahay nabad sugide? Su-aasha taasaaba nooga filan ba aboon, taasaa kaaga filan. Maxay macnaha hoy leedahay nabad sugida NISA? Maxay qabanaysaa haddii ay xildhibaanada dadka laynayaan Al-Shabaab yihiin, aysan shuqul ku lahayn oo xasaanadda u difaacay? Nabad sugidda maxay u samaysan tahay marka? Ma iska baxdo? Maxay mishaar ku qaadanaya? Maxay qabanaya? Yaa wax ka qabanaya iyada haddaysan Al-Shabaab wax ka qaban karin oo haddii meesha ay gasho haddaysan wax ka qaban karin oo xasaanad ay difaacaya, NISA maxay ka qabanaya marka meesha? Waa maxay wixii nabad sugidi maxay tahay? Muxuu qabanaya isagu? Muxuu yahay markaas? Muxuu meesha mushaar ku qaadanaya? Maxay tahay hay-addani? Sax ma tahay? Dalkeeselay taasoo kale waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay waa waxba kama jiraan. Waa afar jir afar jir la hadlaya, waa dhegdheg doqumaysan oon caqli ku dhisnayn, waa wax aan run ahayn. Waxaana noo muuqata taladii xumayd ee ay ku burbureen ee magaalada Muqdisho jaahwareerisay, dhaqan xumida iyagoo iska doonaya iyo kursi kadhakoolka iyo xoog xoogga suurtageli weyda, barmoodo loo soo galay bartaas isaga iyaga iyo macal rooblahoodii dhuunta midi laga geliya dibu durka ee la isku xaaqay, Rooblihii iyo Farmaajihii iyo Fahadkii Iyo wixiiba dabeetana Rooble aan u daadinay wixii muraqare, dabeetana sidii usoo abaabay sida dooligii aynu dhahnay gal gurigan balaa'i ha ku qaadee jinni kula tegiyey, gurigana saas kusoo galay. Marka xilligii la dilayay Ikraan Tahliil, Rooble, Alcadaala, Farmaajo, Fahad Yaasin isku mid ah. Markaasuu sheegi lahaa abu wixiisuu sheegan lahaa, qofkii geystayuu soo xiri lahaa. Hadalkana igama duwana hadalkii waxaa la lahaa ninka la yidhaahdo saaxiibkay aniga Daahir Amiin Jeesoba wuxuu ka hadlay Ikraan maanta. Ma arkaan, ma fiirsan, laakiin waa iska taas. Ciyigii waa ka beriyey, ninkii cunay baa ka liita. Halkaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Waa Isla Daahir Isla Socdaal Abtidoon oo idin leh: ciyigii waa ka beriyey, ninkii cunay baa ka liita. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.